Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Kusoo dhowaada walaalayaal barnaamijkeenii ama kitaabkeenii ahaa Taysiiru Siyaaqa fii Culuumi Albalaaqa. Maanta in sha Allahu tacaala waxaan qaadanaynaa balaaqatu lmutakalim, albalaaqa. Waxaa noo dhammaaday fasaaxadii ayaa noo dhammaatay. In sha Allahu tacaala maanta waxaan qaadanaynaa albalaaqa. Balaaqa maxaa la dhahaa? Su'aal: maa hiya albalaaqatu? Balaaqa maxaa la dhahaa luqatan, xagga luqadda carabiga marka la fiiriyo, waistilaaxan, heshiinta culummada marka la fiiriyo, maxaa balaaqa la dhahaa? Maa hiya albalaaqatu? Balaaqo waa maxay? Balaaqa maxaa laga wadaa luqatan waistilaaxan? Su'aal. Jawaab: albalaaqatu, balaaqada, luqatan, carabi ahaan marka la eego, waxa weeye alwusuulu ila algaaya, in la gaaro yool, in la gaaro ayaa la dhahaa. Yuqaalu, waxaa la dhahaa, balaqa, waa gaaray, buluuqan, gaarid ayaa gaaray, idaa wasala, markuu gaaro, wantaha, uu ku dhammaado meeshuu rabay inuu gaaro oo ku dhammaado haddana ayaa balaaqa la dhahaa. Albalaaqatu luqatan, carabiga marka la fiiriyo, waxaa la dhahaa alwusuulu, in la gaaro, ila algaaya, meeshii la rabay ama meeshii yoolkii ahayd in la gaaro waay. Yuqaalu, waxaa la dhahaa, balaqa, wuu gaaray, buluuqan, gaarid, idaa wasala, markuu gaaro, wantahaa, oo gaaro oo ku dhammaado. Waistilaaxan, heshiinta culummadana, balaaqa waxaa la dhahaa mutaabaqatu lkalaami, hadalka inuu daboolo, limuqtadaa xaali saamiciina, dadka dhagaysanayo xaalkooda waxay keensanayso inuu daboolo ayaa la dhahaa, maca fasaaxatihi, kalaamka oo fasiix ah, asigoo shuruuddii fasiixa wato, haddana dadka saamiciinta uu dhegaysanayo waxay keensanayo xaalkooda oo keensanayo inuu daboolo ayaa la dhahaa. Waistilaaxan, heshiinta culummadane, balaaqada waxaa la dhahaa mutaabaqatu lkalaami, hadalka inuu daboolo, limuqtadaa xaali saamiciina, dadka dhegaysanayo saamiciinta ah hadalkooda wuxuu keensanayo inuu daboolaa la dhahaa, maca fasaaxatihi, asigoo fasiixa. Wahiya, balaaqadane, sifatun, sifo waaye, tilmaam, lilkalaami, hadalka ayay tilmaam u tahay, waalmutakalimi, qofka hadlaayo ayay tilmaam u tahay. Fa yuqaalu, waxaa la dhahaa, kalaamun baliiq, hadal baliiq ah oo balaaqo ah weeye, wa mutakalimun baliiq, qof hadlaayo oo baliiq ah ayaa la dhahaa. Walaa yuqaalu, lama dhaho, kalimatun baliiqa, kelimada ma gasho balaaqada, kelimo baliiqa ah weeye ma la dhihi karo, laakiin kelimo fasiixa waa la dhihi karaa. Wahiya, balaaqada, sifatun, sifo waaye, lilkalaami, hadalka ayuu sifo u yahay, walmutakalimi, qofka hadlaayo. Fa yuqaalu, waxaa la dhahaa, kalaamun baliiq, hadal baliiq ah, wa mutakalimun baliiq, iyo qof hadlaayo baliiq ah. Walaa yuqaalu, lama dhaho, kalimatun baliiqa, kelimad baliiqa ah lama dhaho. Balaaqada luqadda carabiga waxaa lagu dhahaa alwusuulu ila algaaya, meeshii la rabay ama yoolkii in la gaaro ayaa la dhahaa. Istilaax culummada ay ku heshiiyeenне waxaa la dhahaa balaqa buluuqan wa balaaqatan, meeshii markii la rabay markuu gaaro. Istilaaxa heshiinta culummadana waxa weeye mudaabaqatu lkalaami, hadalka in uu daboolo, limuqtadaa xaali saamiciina, dadka wax maqlaaya xaalkooda wax daboolaya, xaalka dadka waafaqsanaana waxay rabaan ama xaalka dadka ku dhegaysanaayo ee xaaladooda ee keensanayso ayuu ku odhanayaa wey. Balaaqadu waxay sifo u noqotaa kalaamka, mutakalimkana sifay u noqotaa, laakiin kelimada sifo uma noqoto oo kelimada baliiqa laguma magacaabo, laakiin kalaamka iyo mutakalimka ayay gashaa. Aan ku bilaawno balaaqada kalaamka gasho waa maxay? Maa hiya balaaqatu lkalaam? Su'aal: maa hiya balaaqatu lkalaami? Kalaamka balaaqadiisu waa maxay? Maa hiya balaaqatu lkalaami? Kalaamka balaaqadiisa waa maxay? Jawaab waxaa leedahay: hiya, balaaqatulkalaamka, mudaabaqatuhu, hadalka waa in uu daboolo, limuqtadaa alxaali, xaalka wuxuu keensanayo, allatii, xaalkaasoo yuuridu fiiha, uu hadalka usoo aroorinayo, maca salaamatihi, hadalka oo ka nabad gashan, min alcuyuubi, ceebihii ka nabad gashan, ceebihii almukhilati ay dhimaayey ama nusqaaminayey, bifasaaxatihi, kalaamka fasaaxadiisa nusqaaminayay. Maa hiya balaaqatu lkalaam? Su'aal.
Jawaab: hiya mudaabaqatuhu, hadalka waa inuu daboolo, mudaabaqatu lkalaam, hadalka waa inuu daboolo limuqtada alxaali, xaalka wuxuu keensanayo, xaalka wuxuu rabo, xaalkee allatii xaalkaasoo yuuridu fiiha hadalka uu soo aroorinayo, hadalka oo dadku u sheegayo xaalkooda waxay keensanaysaa waay, maca salaamatihi, asoo ka nabadgashan, min alcuyuubi almuqilati bifasaaxatihi, cuyuubta dhimaayo ama nusqaaminayo fasaaxadiisa keenaysa. Balaaqatu lkalaam waxaa la dhahaa, walaalayaal, hadalka inuu mudaabaqeeyo xaaladda uu usoo aroorinayo, xaaladda uu u keenayo hadalka oo raba inuu u sheego, xaaladdaas waxay keensanaysa waa inuu hadalka mudaabaqeeyo. Maalan dad daalan oo caajisan oo si kale ah haddoo wax kale uu soo arooriye, ka waran? Waxaan shaqo ku lahayn. Qof murgan oo walwahalsan haddoo waxaan u sheegayo guri guri iyo khatar khatar aan uga sheekeynaa oo usoo arooriyey, ka waran? Balaaqa ma ahan kaas. Ninka xaalkiisa marba wuxuu keensanayaa, mar wuxuu keensanayaa qofka xaala suruur inuu ku jiro, xaalad faraxsanaan ah. Mar qofka wuxuu keensanayaa xaalad oo ma aragta adag inuu ku jiro. Mar wuxuu keensanaya xaalad farxad, murug iyo geeri iyo haddaa uga sheekaysid, balaaqa ma aha. Marka balaaqada waxaa waaye xaaladda oo qofka kalansanayo oo xaaladda uu ku sugan yahay wax waafaqsan inaad keentid ayaa la dhahaa, iyadoo kalaamkaasi cuyuubtii aan soo maraynay oo fasaaxada dhib u keenaysay inuu ka maran yahay ayaa la rabaa. Su'aal: maa hiya balaaqatu lmutakalimi? Qofka mutakalimka ah oo hadlaaya balaaqadiisana waa maxay? Hiya balaaqatu lmutakalimka malakatun, awood weeye, awooddaasoo qaa'imatun ku taagan, bilmutakalimi, qofka hadlaaya ku taagan, awooddaasoo raasikhatun ku qotoman oo ku dhex qotoman, ku dhex taagan, fiihi mutakalimka dhexdiisa ku taagan waayo. Yaqtadiru wuxuu awoodaa bihaa, malakadaas sababteeda wuxuu awoodaa, cala atasarufi, inuu ku tasarufo, fii aghraadi alkalaami, hadalka ulajeedooyinka loo dhahayo, wa anwaacihi, hadalka noocyadiisa, noocyadii almukhtalifati ee kala duwan waayo. Maa hiya balaaqatu lmutakalimi? Qofka mutakalimka oo hadlaayo balaaqadiisu waa maxay? Jawaab waxaa leedahay: hiya malakatun, awood waaye, awooddaasoo qaa'imatun ku taagan, bilmutakalimi, qofka hadlaayo ku taagan waaye, awooddaasoo raasikhatun ku qotoman, fiihi mutakalim dhexdiisa oo si fiican ugu dhex jirta waay. Yaqtadiru wuxuu awoodaa bihaa, malakadaas awgeed, cala atasarufi, inuu ku tasarufo, fii aghraadi lkalaami, hadalka ujeedooyinkiisa uu ku tasarufo, wa anwaacihi almukhtalifa, hadalka noocyadiisa kala duwan inuu ku tasarufo ayay keenaysaa. Balaaqatu lmutakalim maxaa laga wadaa? Balaaqatu lmutakalim, walaalayaal, waa awood oo Ilaahay qofka siiyo oo ku qotoman qofka mutakalimka ah hadlahayo gudihiisa ku qotoman oo ku jirta wey. Wuxuu awood u helayaa inuu ku tasarufo hadalka noocyadiisa kala duwan, mar ammaan, mar caay, mar ma aragtay waxay keensanayso, mar ma aragtay dhiirigelin, mar ma aragtay reebid. Malakadaasna qofka Ilaahay awoodu u siiyaa waayo aqraadda inuu ku tasarufo oo marba si uu cabiro, si fasiixa ugu cabiro weeye. Malakadaas ayaa waxaa la dhahaa balaaqatu lmutakalim. Aan u gudubno marka fasaaxo iyo balaaqo farqiga u dhexeeya waa maxay? Farqi maa u dhexeeya fasaaxo iyo balaaqada ayaan qaadanaynaa. Su'aal: mal farqu, waa maxay farqiga u dhexeeyo, bayna alfasaaxati waalbalaaqa? Fasaaxo iyo balaaqo farqiga u dhexeeya waa maxay? Maxaa u dhexeeya? Jawaab: alfarqu baynahumaa, farqiga u dhexeeya balaaqa iyo fasaaxa waxa waaye ana alfasaaxata, fasaaxada, maqsuuratun, waxay ku gaabsan tahay, cala allafdi, dhawaaqa ayay ku gaabsan tahay, bikhilaafi albalaaqa, haadaa kani ama hiya iyada bikhilaafi albalaaqa, balaaqada ayay khilaafsan tahayoo fa inahaa balaaqada fi lafdi, lafdigana way tahay, walmacnaa, macnahana way tahay. Ma alfarqu, farqiga udhexeeya waa maxay, bayna alfasaaxati walbalaaqa? Fasaaxa iyo balaaqa farqiga udhexeeya maxaa waaye? Alfarqu, farqiga, baynahumaa, fasaaxa iyo balaaqa udhexeeyo, ana alfasaaxata maqsuuratun, waxay ku gaabsan tahay, cala lafdi, dhawaaqa ayay ku gaabsan tahay, bikhilaafi albalaaqati, balaaqada khilaafkeeda, wax khilaafsan balaaqada ayay khilaafsan tahay, ama hiya iyada bikhilaafi albalaaqati waa fa inahaa balaaqada fi lafdi, lafdigana way ahaataa, walmacnaa, macnahana way ahaataa.
Farqi ayaa u dhexeeyo balaaqada iyo fasaaxada. Farqiga u dhexeeya waxa weeye, fasaaxada lafdiga bisay fiirisaa, lafdiga inuu sax noqday fiirisaa, laakiin macnahan ma mudaabaqeeyey qofkan, macno ahaan ma fiirinayso. Laakiin balaaqada lafdigana waa la fiirinayo, fasiix waa inuu noqdo, macnaha xaalka oo qofka usoo aroorinayo, wadciga wuxuu keensanayo, qaabka u hadlaayo, hadalkaas dadka lala hadlaayo ma mudaabaqeeyaayo, ma daboolaa mise sax ma ahan, meeshii laga rabay ma u dhahay. Likulli maqaamin lahu maqaalay dheheen culamada. Meel walba baboos hadal looga hadla ayuu leeyahay. Hadalkaas macno ahaan waayo, meel walbo wax lagu dhaho ama oraah ayay leedahay. Oraahdaas meelaan meesheeda ahayn hadduu ku soo arooriyo, balaaqa mahayo, macno ahaan waayo, sidaas ayay leedahay. Su'aal: ilaa kam tanqasimu culuumu lbalaaga? Culuumta balaaqada imisay u qaybsamtaa? Jawaab: tanqasimu, waxay u qaybsamtaa culuumta balaaqada ilaa halaathati culuumin, saddex cilmi ayay u qaybsamtaa. Alcilmu alawalu, cilmiga koobaad, maa yuxtarazu bihi waaye, wax liskaaga ilaalinaayo, can ilkhata'i, gaf liskaaga ilaalinaayo, fii ta'diyati almacna almuraadi, macnaha la rabo gudashadeeda gaf liskaaga ilaalinaayo, cilmi lagu baranayo waayo. Wa yusamaa, cilmigaas waxaa la dhahaa cilma almacaani ayaa la dhahaa, cilmiga macaanida ayaa la dhahaa. Balaaqada qaybta koobaad waa cilmiga koobaad oo balaaqada. Alcilmu athaani, cilmiga labaad, maa cilmi waaye yuxtarazu bihi, liskaaga ilaalinaayo, can altacqiidi almacnawi, tacqiidka macnaha galo oo ma aragtay isku guntuumaha hadalka isku xirxirmo aan la fahmi waaye waynaayo, waxa looga nabadgalo oo liskaaga ilaaliyo cilmigii labaad waayo. Wa yusamaa, cilmigaasna waxaa la dhahaa cilmalbayaani ayaa la dhahaa. Alcilmu athaalithu, cilmiga saddexaad, maa cilmi waayo yuraadu bihi, la rabo, taxsiina alkalaami, hadalka in la qurxiyo. Maa yuraadu bihi, laga rabo, taxsiinu lkalaami, hadalka in la qurxiyo. Wa yusamaa, waxaa la dhahaa cilma albadiici ayaa la dhahaa. Ilaa kam tanqasimu, imisay u qaybsamtaa culuumu lbalaaqa, balaaqada culuumteeda? Jawaab: tanqasimu, waxay u qaybsamtaa ilaa halaathati culuumin, saddex cilmi ayay u qaybsamtaa waay. Tanqasimu, waxay u qaybsamtaa ilaa halaathati culuumin, saddex culuum ama saddex cilmi ayay u qaybsamtaa. Alcilmu alawalu, cilmiga koobaad, maa waa cilmi yuxtarazu bihi, liskaaga ilaalinaayo, can ilkhata'i, in la gafo, fii ta'diyati almacna almuraadi, macnaha muraadka ahoo la rabo gudashadeeda yaa cilmi liskaaga ilaalinayo khata'aas. Wayusamaa, waxaa la dhahaa cilma almacaani. Waa cilmiga koowaad balaaqada, cilmu lmacaani aa la dhahaa. Alcilmu athaani, cilmiga labaad, maa yuxtarazu bihi, waa wax liskaaga ilaalinayo, can altacqiid almacnawi, tacqiid macnawi ah liskaaga ilaalinayo. Wayusamaa, waxaa la dhahaa cilm albayaani aa la dhahaa. Alcilmu athalith, cilmiga saddexaad, maa cilmi waa yuraadu bihi, laga rabo, taxsiinu lkalaami, hadalka in la qurxiyo. Wayusamaa, cilmigaas oo hadalka lagu qurxinayo, cilm albadiici aa la dhahaa. Walaalayaal, cilmiga balaaqada waxaa loo qaybiyaa saddex cilmi ayaa loo qaybiyaa. Cilmiga koobaad waxaa la dhahaa cilmi liskaaga ilaalinayo in gaf oo ku imaado macnaha la rabo, cilmulmacaani ayaa la dhahaa cilmigaas. Cilmiga labaad, walaalayaal, waa cilmi liskaaga ilaalinayo tacqiidka ayaan hore soo maraynay, in hadalkaada tacqiid oo noqdo, hadal aan la fahmaynin oo isku xirxiran noqdo, wax liskaaga ilaalinayo. Cilmigaas waxaa la dhahaa cilm albayaan. Cilmiga saddexaad waxaa la dhahaa cilmi lagu qurxinayo hadalka. Cilmigaasna waxaa la dhahaa cilmu lbadiic ayaa la dhahaa. Saddexdan cilmi in loo qaybiyo yaa sameey, yaa ugu horeeyey cilmigan saddexdan cilmi in loo qaybiyo? Su'aal: man huwa, waa kuma awalu man jacala, qofka ugu horeeyo oo ka dhigay, albalaaqata, balaaqada ka dhigay, haadihi alculuum athalaatha, saddexdaas cilmi yaa ka dhigay balaaqa ahaan, ninka ugu horeeya oo ka dhigay yaa waay? Man huwa, waa kuma, awalu man, qofkan ugu horeeyo, jacala albalaaqata, balaaqada ka dhigay, haadihi alculuum athalaatha, saddexdaas cilmi? Jawaab waxaa leedahay: huwa shaykhu, sheekh waaye, alcaalimu ee caalimka ahaa, Abuu Yacquuba Yuusuf ibnu Abi Bakr Asakaaki. Abuu Yacquub waa kunyadiisa, magaciisa waxaa la dhahaa Yuusuf ibnu Abi Bakr Assakaakiyu, almutawafaa ee la oofsaday Sanata 600 626, 626, 626-dii. Fii kitaabihi ayuu kusoo sheegay saddexdaas cilmi oo uu qeybiyey, la dhaho Miftaaxu Lculuum. Kitaab wuxuu leeyahay la dhaho Miftaaxu Lculuum, saddexda balaaqada cilmi ayuu kaga sheekeeyaa waay. Walakhasahu alcalaamatu, walakhasahu kitaabkaas waxaa soo mulakhaseeyey alcalaamatu cilmi badnihii alkhatiib, magaciisa khatiibka ahaa oo macnaha khudbeyn jiray, Jalaaluddiin waa kunyadiisa, Muxamed ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cumar Alqaswiiniyu, magaalada Qaswiin loo nisbeeyey, almutawafa asina la oofsaday sanadka markuu ahaa 700 729, 39 hijriya. Fii kitaabihi ayuu kusoo gaabiyey Talkhiisu lmiftaax, kitaabkana caan ah, Talkhiisu lmiftaax. Wa sharaxa waxaa sharxay kitaabahu haada, kitaabkiisan kan ah waxaa sharxay Talkhiisu lmiftaax alcalaamatu cilmi badanihii Bahaa-uddiini, kunyada magaciisa waa Axmed ibnu Cali ibnu Cabdilkaafi Assubki ayaa sharxay, almutawafa ee la oofsaday sanadka markuu ahay 700 773, 773-dii. Fii kitaabihi kitaabkiisa ayuu kusoo gaabiyey Curuus Lafraax la dhaho fii sharxi Talkhiis Almiftaax, Curuus Lafraax fii sharxi Talkhiis Almiftaax, kitaabkaas ayuu kusoo gaabiyey waay. Marka saddexdaas sidaas ayay kala yihiin. Qofka ugu horeeyey Yuusuf ibn Abi Bakr Asakaaki, Miftaaxu Alculuum. Walaqasa calaama Alkhatiib Jalaaluddiin Moxamed bn Cabdiraxmaan ibn Cumar Alqaswiini almutawafa sanadkaas, Talkhiis lmiftaax. Wa sharaxa kitaabahu hada alcalaama Bahaa-uddiin Axmed bn Cali bn Cabdilkaafi Assubki fi kitaabihi Curuus Alafraax fi sharxi Talkhiis almiftaax. Cilmu lbalaaga saddex cilmi inuu ka koobmo, saddex cilmi inuu ka koobmo. Waagii hore oo ma aragta cilmigan balaaqada ah wuxuu ku bilowday daraasaad la tadwiiriyey ayuu ku bilowday, daraasaad la firfiriyey, waa si mar walba uu sii tadawurayay. Sheekhan aan magaciisa soo marnay bax la dhaho Aljaaxid ayaa ugu horeeyey wax balaaqada dejiyo oo awaa'il mabda'eeda sheeg sheegay. Laakiin in cilmigan saddex loo qaybiyo oo saddexdaas cilmi lagu soo qaybiyo, waxaa kaloo cilmigan loo nisbeeyaa, cafwan, balaaqada sheekhan Cabdilqaahir Aljurjaani, Dalaa'il Licjaaz iyo kutubo badan oo leeyahay. Laakiin qofka u qaybiyey balaaqada saddexdan cilmi inuu yahay waxaa ugu horeeyey Yuusuf Asakaaki, Yuusuf ibn Abi Bakr Asakaaki, oo la oofsaday 626-dii. Kitaabkiisa Miftaaxu Lculuum waxaa soo gaabiyey oo talkhiis ku sameeyey sheekhan Alkhatiib Muxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Cumar Alqaswiini, asigana ahaa 739. Kitaabkan oo Khatiib Albaqdaadiga oo soo mulakhaseeyey magaciisa waxaa la dhahaa Talkhiis Almiftaax, Talkhiis Almiftaax, Talkhiis Almiftaax, Miftaaxu Culuumkii uu soo gaabiyey. Kitaabkan marka waa la nadmiyey waana la sharxay. Nadmiga ma aanan sheegin, waxaa sharxay kitaabkan Asubki Axmed ibn Cabdi ibn Cali, wuxuu u bixiyey Curuus Alafraax fi sharxi Talkhiis Almiftaax. Waxaa kaloo nadmi ku sameeyey kitaabkan Sheekh Cabdiraxmaan Alakhdari, sheekh la dhaho ayaa ku sameeyey, wuxuu u bixiyey Aljawhar Almaknuun. Waa kitaabka aada loo aqriyo, Aljawhar Almaknuun fi sadafi Halaathati Alfunuun aan lahaa, Aljawhar Almaknuun fi sadafi Athalaathati Alfunuun. Saddexda fanni oo ma aragta maxaan ku ihahdaa oo balaaqada oo ka mid ah ayuu sharxayaa waay. Aljawhar Almaknuun fi sadafi Athalaathati Alfunuun, saddexda fanni macnaha. Intaas waxaa ku eg, walaalayaal, cashirkeeni maanta. Cashir kale intaa iskaga arki doono. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.